Calanka.com.
Waayahay, waa mahadsan yahay nabadoon Xasan Qaasin Qayle.
Waxgaradka meesha iskugu yimid, ganacsatada, kulli waa salaamantiin. Isku xirta Xamar iyo maaragta Jowhar waa baaba'san tahay cid.
Adduunyadu waa isu gurmataa, waxayna samaysatay jimciyad quruumaha ka dhaxaysa ee yacni hadba meeshii dhibaata ka jirta adduunyada wakiil uga ah. Waa sababta uu maanta noola jooga Nicholas Kay. Dhib kasta oo aan sheeganana waxaan rajaynayaa inuu gacanta midigta ah ku qaban doono, gaarsiin doonana meelaha ay mudan yihiin.
Kale dhiisiga, qaybaha kale bulsho, ciidamada.
Thank you very much for your very, very warm welcome and hospitality. First, I would like very much to ask you to reconcile. Your ceasefire is very good. Congratulations, that's good. But as the governor says, you need now to move to a real reconciliation between yourselves and build a lasting peace. In the years before, you have lived together, you have shared the land and the water, and your families have worked and played and gone to school together. It is the duty of the elders to bring back that harmony from the past. It is the duty of the elders now to really reconcile.
Ma shaqaynaysa maha.
Calanka.com.